Saynab ayaa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dardaaran inoo jeedisay. Haatanna waxaan ku soo dhowaynayaa microfoonka guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, islamarkaana ah kusiisimaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marwada koowaad ee qaranka, wasiirada sharafta leh ee wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirka qorshaynta oo xildhibaan cusub oo mar dhow nagu soo biiray ah, xeerlaaliyaha guud, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, senatarada iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa meelo fog ka yimid oo aan magaciinna iyo magaca golaha shacabka ku salaamaya haween iyo rag qurba joog ah oo ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Canada, ilaa iyo Australia, New Zealand, Ingiriiska, dalalka kale waxa weeyaan Yurubka ka mid ah, dhammaan meelo fogfog ka yimid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana aad baana ugu diirsannay sida aad barnaamijka qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen. Diblomaasiyiinta sharafta leh ee waxa weeyaan saaxiibadeen ah, ayagana magaciinaan ku salaamaya. Waxa weeye fanaaniintii iyo sugaanyahanadii aadka heesaha wanaagsan, gaar ahaan tii marwada koowaad loo sameeyey, ayagana waa u mahadnaqayaa. Bahda saxaafadda ma iloobin, dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa muhiim ah, maanta ma aha maalintii haweenka. Maalinta haweenka waa 8-da Maarso weeye, waa usbuucii haweenka. Waxa weeye arrinkaas in la sharciyeeyo oo ay noqoto usbuuc dhan oo loo damaashaado ayaa muhiim ah. Markaa sanadka soo socota, hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkudhigu ha noqdo usbuuca haweenka Soomaaliyeed. Waxa weeye safar aad iyo aad u dheer ayaa loo soo maray difaaca iyo raadinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Arrinkaasna haween Soomaaliyeed ayaa ka soo shaqeeyey oo muddo aad iyo aad u dheer. Waxaan xasuustaa ilaa Carta ayaan xasuustaa oo wasiiradda dhallinyarada isboortigoo dhallin yar dadkii ka soo dadaalay ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkii waagaa ka soo shaqeeyey Maama Sahre Sheekh Xuseen oo koonahaas fadhida, oo waxa weeye war haweenka kuraasta ha looga leexda lahaa. Waxaa sanadkii 2012-ka waxaan xasuustaa shirweynihii Garowe 1 iyo Garowe 2. Dadkii joogay meesha waa fadhiyaan baan u malaynayaa. Inta naftana loo keenay oo meelaan ku harsanno weynay oo meel walbana looga soo dabagalay ayaa waxaa marka hore madaxdii iyo annagii oo dhan nalaga ogolaysiiyey 20% inay haweenku qaataan. Shirkii labaad intaas mana lagu daynina, waxay dhaheen 10-ka kale ha lagu daro 30%. Halkaasaa lagu soo sharciyeeyey markii ugu horreysay 30%. Dadkii aadka uga soo shaqeeyey in sare loo qaado ka qayb qaadashada siyaasadda waxa weeye guddigii farsamada oo ay Xaliimo Yarey guddoomiye ka ahayd. Wixii ay ka soo martay Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogaayeen. 135-tii oday Waa isdhaarsadeen inaysan haween keenin, dhaar bay mareen. Waxa weeye dagaal iyo dhibaato sidii marba hore iyo gadaalna lagu soo waday ayaa waxaa la keenay 24% meeshii 30% la keeni lahaa. Qabaa'ilka qaarkood waa is yaqaanaane, waaba diideenba inay haween keenaan, waaba ka dhaarteen. Qolyaha qaarkoodna intii laga rabay ka badan bay keeneen, ayaguna waa is yaqaanaan. Dagaalkii meeshii baa laga sii waday. Safarkii dambe waxa weeye wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Madaam Deeqa ayaa iyadana dagaal culus ka soo gashay guddigii oo FIIT oo ay guddoomiye ku-xigeen ka ahayd. Waxaan xasuustaa mar hoteelkii deganaayeen la weeraray oo ay xoogaha yar jug yaro gaartay ayaa waxaa loo qaaday Nairobi. Waxaan is lahayn xoogaha markaasaa haweenka laga yaro faa'iidaysan doonaa. Cusbitaalka iyadoo joogtay waxay lahayd kursigaas ma laha rag. Waxa weeye intii madax ahayd ama dowlad goboleed ha ahaato ama qof wax soo qoraya ha ahaato, sidii loogu celinayo liiska ayaa waxaa la soo gaarsiiyey 24%. 68 xildhibaan baa golaha shacabka ka mid ah, tiro kaloo badanna sanadkay ka mid yihiin. 24% wax yar ma aha. Waxa weeye meesha laga soo bilaabay sanadkii 2004-tii waxaa la sameeyey charter, axdi qarameedkii kumeelgaarka ahaa baa la sameeyey. Qodobkiisa 29aad baa waxaa lagu soo qoray 12% in la xaqiijiyo in haweenka la siiyo. Xaqiiqdii waxay noqotay 7% ayaa la helay. Halkaasaa laga soo bilaabay. Kadibna waa tii sanadkii 2012-ka 114 lasoo gaarsiiyey. Sanadkii 2016-kana 24% lasoo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad caddaan ah iyo reer galbeed baa waxay yidhahdaan xuquuq haween baan ogol lahay. Waxba kama jirto. Dalalka caalamka ugu badan haweenka waa dalal Afrikaan ah weeyaan. Dalka Ruwanda ayaa ugu badan oo aqlabiyadda golayaashooda oo dhan ay yihiin haween, boqolkiiba dhowr iyo 60. Waxa weeye dastuurkooda waxay noqotay in lagu qoro, raggii baa dee yaabay moogta, waxays yidhaahdeen armaaba meesha laydinka saaraa. Raggii waxay ku qorteen ragga iyo haweenkuba midkoodna 30% kama yaraan karaan. Bal raggu si aanan 30% aysan uga hoos marin. Waxa weeye dalka Maraykanka maxaad u haysataan? Bal idinku ma naga fiican yihiin mise waa naga hooseeyaan? 25% ma gaarsiisna sanadku, kongareskuna waaba 23% oo waa naga hooseeyaan. Dalka Ingiriiska markii ugu horreysay ee ay Soomaaliya ka hormaraan xagga haweenka waxay ahayd doorashadooda ugu dambeysay, waxayna marayaan 27%. 30%-kii maysan gaarin ayaguba. Dalalka kale, dalka Jaban ee ugu horumarsan caalamka 10% weeyaan. Dalka Canada oo ah dalkayga labaad oo aad iyo aad u xadaarad sarreeya 27% weeye. Dalka Kenya ee dowladdii kumeel gaarkeed lagu soo dhisayna hadday marayaan 21%. Intaba annagaa ka sarrayna oo ka wanaagsan ee dadaalkaas haweenkii soo galay ha loo abaalgudo oo taariikhda ha xusto. Waxa weeye inta la soo halgamo in oo la isxaqiro wixii marwada koowaad sheegaysay weeyaan, haweenku waxba iskuma ogola. Dumarkii soo dadaalay ee u soo waxa weeye hurdada beelay arrinkaas waa in la xusaa, waa in magacyadooda lasoo qaataa, waa in sawiradooda halkaa lagu soo dejiyaa, waa in buugaagta taariikhda lagu dhigtaa wey. Maxaa loo xaqirayaa?
Annagoo rag oon waxba idiin oggolayn bay xoog wax looga qaadeene. Waxa weeye tooda ha loo oggolaado. Arrinkaas aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan soo jeedinayaa, hadda dadaalkii guud waa la bartay oo 30%kii sidii loo difaacan lahaa, dhinacyo kale ha la fiiriyo. Shaqaalaha rayidka ama ka warqabtaan meeqaa haweena? Waxa weeye saraakiisha sare ee ciidamada, dastuurku wuxuu qorayaa haweenka waa in qadarinta ay mudan yihiin laga siiyaa. Markii ugu horreysay ayaa dowladdan lagu nacay, waa markii ugu horreysay oo haween jenaraal ah taliya ku-xigeen laga dhigo, waana taliya Zakiya. Armaa taas dacwo laga qabaa. Waxa weeye arrinkaas dowladda oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo ra'iisul wasaaraha mahad ballaaran baan ugu jeedinaynaa. Haweenku waa ka daacadsan yihiin, lagama yaabo inay Shabaab iyo laaluush ka qaataan. Waxa weeye meeshii loo dhiibo kama dhaqaaqaan. Wakhtigan oo kaleeto aaminku yaraaday, haweenka in xilka loo badiyo annagu waa qabnaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn in la fiiriyo haweenka ganacsatada ah. Waxa weeye wasaaradda haweenka iyo marwada koowaad waxaan ka codsanaynaa inay shiriyaan haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Waxa weeye inay doorkan dalkooda ka qayb qaataan. Maalin walba rag baa lacag laga aruuriyaa, ma garat? Idinkuna dahabkiinni keena, xoolahaad samaysaan keena. Waxa weeye ha la shiriyo haweenka Soomaaliyeed ee suuqal dahabka Imaaraadka jooga iyo kuwa qurbaha ku leh iyo gabdhaha Kenya iyo Uganda iyo daaraha dhaadheer ku leh, ha la soo casuumo, ha ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waxa weeye dhankaas in la fiiriyaan aad iyo aad u soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinaynaa in la iska barto waxa wanaagsan. Waxa wanaagsan waa la kala qaataa. Waxa weeye dhakhaatiirta haweenka ah in si gaar ah ayagana loo shiriyo oo ay association u yeeshaan oo la taakulayaa loo baahan yahay. Maalin walba dacwaa lagu jiraayo, maxkamad baa la taagan yaho, haween baa guryaha laga dhacaa, qaar baa la kufsadaa, qaar baa saas la yeelaa. Haweenkii looyarada ahayd xaggee lagu ogyahay? In urur loo sameeyo soo maaha oo ay si gaar ah uga warqabaan tacadiyada lagula kaco haweenka, in la siiyo tababar gaara soo maaha? Ayagana waxaan rabnaa in shirweyne qaran oo ah qareennada haweenka ee Soomaaliyeed in caasimadda jamhuuriyadda lagu qabtaan soo jeedinaya. Waxa weeye shaqo fiican baa la qabtay si farxad leh maalin walba, ilaa waxa weeye uun catow iyo calaaca laguma jiri karee. Haddaad ka sara marteen Jaban iyo Canada iyo Maraykanka, adeerayaalo, maxaa kaloo nagu hadhay? Waxa weeye ha la farxo, ha la sabciyo. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.